Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, culimaaudiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa saaka kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hoteelka caalamiga ee Caynaba oo ku yaala bartamaha magaalada Caynaba waxay tacsi tiiraanyale u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Cabdi Aadan Jaamac oo ka mid ahaa xubnaha doorashooyinka komishinka ee gobolka Saraar, islamarkaana ahaa oday madax dhaqameed ah oo si weyn looga yaqaanay deegaanada gobolka Saraar. Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay si weyn uga hadleen nabadda, waxayna cod dheer ku sheegeen inay nabaddu tahay furaha nolosha, waxayna ka codsadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaasha ciidamada inay nabadgelyada u qalab qaataan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanada gobolka Saraar, waxayna hoosta ka xariiqeen in dib u habeyn lagu sameeyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Saraar.
Soo shaqeeyey shantii doorashada golaha deegaanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacseedanaya komishinka doorashooyinka qaranka marxuumkaas dhintay ee uu dilay gacan ka xaqdarani, laguna dilay degmada Oog isagoo si nabada u jooga gobolka.
Wuxuu ahaa dadkii lala tashan jiray, wuxuu ku baxay gacan xaqdarro ah. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha soo qabto kaa xaqdarrada ku dilay. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Xukuumadda waxaanu ka codsananaa nabadgelyada gobolkan ma degana, sababtana waxaa iska leh bilayska, maamulkiisa bilayska. Taliyaha qaybtu markii loo soo sheegay intaanu dhiman marxuumku uu bilaysku ninkaa wax dilay rasaaseeyey, sidaanu ku helay warbixinta, waxba kamuu qaban.
Haddaan ka hadlo gobolka Saraar, wuxuu u muuqdaa iminka inuu noqday gurigii Dhegdheer. Dhegdheer waxay ahayd qalataeedo carruuraya baa looga sheekeyn jiray, laakiin gobolka Saraar weli carruuraa baa looga sheekay oo lama odhan waxaa inta qalatada. Horta waxaan leeyahay xukuumadda hoo aqoonsato meesha tani inay tahay meel maxay ahayd toy iminka ku sugan xaaladda qalato, ammaankeeduna uu jilicsan yahay.
Dilkiisiina waxba kamuu qaban marka.
Rag wax ka qabta nabadgelyada oo marka wax dhacaan qabta oo la shaqeeya cuqaasha, la shaqeeya oo golaha deegaanka la shaqeeya oo barasaabada la shaqeeya oo dowladda la shaqeeya. Xukuumadda waxaan ka codsanay intaan wax dhicin in ciidankii nabadgelyada wax la keeno oo noo keeno oo noo keeno. Haddii kale oo taasu dhici weydo oo ay wax laga qaban waayo, waxaa dhici doona in gobolka isu bedo Daafuur isu bedelo.
Xildhibaanada, caaqilada, madaniga geeda waa salaamaya, salaanta muslimkana ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Siilaanyo ha xoogaysto, ha xoogaysto, isaga iyo xukuumaddiisu iyo dowladdiisu ha xoogaysato.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay marka hore jaranka muxuaha taliyaqabeedka naga bedesho. Marka labaad, kuwa isaga ka hooseeya waa kuwa shaqaynaya, laakiin isaga ayaa ka hortaagan inay ummadda wax u qabtaan oo u shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Isagaa odhanaya kuu diray halka aad qabatay, tuuga aad soo qabatay yaa kuu diray ayuu odhanaya. Taasina wax la aqbali karo.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan qayladhaanta ee ka soo yeedhaya qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii bilihii u dambeeyey ay dilal kala dambeeya ay ka dhacayeen gobolka Saraar, kuwaas oo wax u dhimi kara habsami socodka nabadda Somaliland. Maxamed Farax Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.